Magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaadhayeen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caawa suuqa magaalada waxa lug ku maray, islamarkaasina kormeer guud ku sameeyey golaha wasiirada iyo weliba hoggaanka amniga, taliyaha guud ee ciidanka booliiska kan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaas oo magaalada Laascanood si guud u kormeeraya, islamarkaasina dadka shacabka kula kulmeeyey huteelada, maqaaxyaha iyo meheradaha magaalada si ay u dareensiiyaan amniga caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Tani waxay gudbinaysaa xaaladda deganaansho iyo weliba xaaladda amni ee magaaladan martida Soomaaliyeed ee ka qaybgelaysa caleemasaarku ay ku soo qulqulayaan, islamarkaasina madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka iyo kuwan geeskuba ku soo foollo yihiin. Waxaan ahay wariye Cabdishakuur Xidig oo idinka soo warramaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo magaalada Laascanood. Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV. Soo dhowaada daawadayaasha ku xidhan telefishinka Universal. Waxaanu joognaa magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa garabkayga taagan Sakariya Isticmaar, mid ka mid ah aqoon-yahanka iyo weliba haldoorka caanka ka ah balaha bulshada, islamarkaasina ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta badan qalinka ku adeega. Zakariya wuxuu joogaa magaalada Laascanood oo u yimi caleemasaarka ka dhacaya, kaas oo lagu caleemasaarayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo la filayo inay ka soo qayb galaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madax kala duwan oo ka kala imanaysa shanta gees. Zakariya, soo dhowow. Waxaad ku sugan tahay magaaladii Laascanood. Marka hore ku soo dhowow Universal Somali TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bogaadinayaa Universal TV baahintan iyo tabintan tooska iyo tan gaarka ay muddadii hadda ugu dambeysay xafladda caleemasaarka la abaabulayay ay anigu aan kala socday bogga, waa soo dhaweynayaa.
Waay Zakariya, waxaad joogtaa Laascanood. Laascanood waxay kulminaysaa toddobaadkan Soomaali oo dhan iyo weliba dad gaftinada caalamka ka kala yimid. Bal marka hore Laascanood maxaad ka aragtay maalmahan?
Runtii anugu dee shacabka reer Laascaanood waxaan u arkaa shacab goba oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo soo dhoweynta ku wanaagsan oo qofka martida ah runtii uusan dareemayn magaalo uu marti ku yahay. Marka waxaan dareemayaa xasilooni, waxaan dareemaynaa amni. Ilaahay ha u siyaadiyo Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyo dadka Soomaalida oo dhan. Waxaan magaalada u jooga aad u cajiibay leedahay, barnaamij cajiibay leedahay. Qofkaan Laascaanood arag, Laascaanood waxay ku dhex taallaa buuro dhexdooda. Marka waa magaalo iyada lafteeda yacni Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay geographic cajiiba. Marka
Zakariya, Laascaanood madaxda Jamhuuriyadda ku soo foodle, amnigeeda iyo aad baa loo adkay. Bal ka waran xagga amniga, maxaad kala kulantay?
Runtii magaalada Laascaanood waxaa imanaya, waa markii ugu horreysay prime minister iyo madaxweyne wada socdaa ay yimaadaan. Iyada lafteeda culayskeeday leedahay oo culays xajmiya weeyaan. Wasiiradii baa jooga, taliyihii booliska dalkaa jooga, taliyihii nabad sugiddaa jooga. Marka waxaan runtii amniguna aad buu u fiican yahay, lakiin waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto maalmaha xiga qof walba oo reer Laascaanooda inuu mas-uuliyad iska saaro amniga, in uu arrintaa xil iska saaro, lala shaqeeyo laamaha ammaanka, booliska dalka lala shaqeeyo, deegaanka iyo gobolka iyo dowlad goboleedka iyo kan heer federaalka. Runtiina waxaan isleeyahay, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay inoo dhacdo xaflad taariikhi ah oo qurux badan oo Soomaali kulmisa, Waqooyi Barina u noqota wanqal wanaagsan oo ibfur u noqota. Waxaan kaloo rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya, fursaddaasaan uga faa'iidaysanayaa, madaxweyne, dadka reer Waqooyi Bari mudday ku sugayeen, waxay kaa sugayaan horumar, waxay kaa sugayaan waxay xaq ugu lahaayeen. Dabcan waxaad ku ammaanan tahay inaad Waqooyi Bari kaalin ka qaadatay dhismaheedii iyo gleelideedii, laakiin waxaan kaa rajaynaynaa madaxweyne in ugu yaraan wixii ay xaq u lahaayeen dhanka mashaariicda, horumarka, tababarada, dhismaha ciidanka booliiska iyo wax walba oo maamul goboleedkan cusub uu yeelan lahaa oo xaq ugu leeyahay federaalka, waana xaq waajiba, waa deegaankii lagu doortay. Madaxweyne, dadku taasay kaa sugayaan.
Waay Zakariya, waxaad ku sugan tahay oo bal ka warbixisa waxyaabihii kuugu cajaa'ibsanaa ee markii ugu horreysay Laascaanood aa is oran karto oo weji ku cusub ee ku soo kordhay intii hadda aad joogtay, maxay noqon kartaa kugu leeyahay?
Dhismayaasha socda, yani anigu berigii Laascaanood dagaalka socda 2023 waan joogay, aad baan ugu soo noqonoqonayay Laascaanood. Adkaysigeeda waxaan aad uga helay dadka reer Laascaanood. Dhismaha ka socda ma malayn kartid, hoteelada socda ma malayn kartid. Yani waxyaabaha hadda 2 bilood baan ka maqnaa durba, waxaan la yaabay dhismaha labada bilood ee hadda la wado. Marka Laascaanood way koraysaa, way dhismaysaa, dadkeedii baa u soo noqonaya. Dadkay daawanayay qurba joogta ee deegaankan iyo Soomaalidana waxaan leeyahay Laascaanood way dihan tahay dhanka maalgashiga, dhanka dhismaha, dhanka horumarka, intaba fursado badan baa ka bannaan. Weliba meesha ku taallo dhankaana Etoobiya isku xirtaa, Laascaanood, dhankaana maamul goboleedka Puntland baa dhabarka ku haya. Marka anigu waxaan qabaa oo su-aashaada aan u soo noqdee, Laascaanood dhismayaasha ka socda aad ii soo jiitay.
Way Laascaanood waxay midaynaysaa Soomaaliya. Ma la odhan karaa caasimaddii labaad ee Soomaaliya ku socotaay oo midnimadii dalka ka shaqaynaysa?
Horta mar walba Laascaanood waxay u ahayd bridge-ka Soomaaliya ee midnimada. Marka la eego halgankii taariikhiga ahaa ee taariikhda Soomaalida ay ku faanto, Daraawiishta, wixii ka dambeeyey dowladihii, iyo maanta oo Laascaanood ay diidda inay ka go'do Soomaaliya, oo aragtidaa aadka yani lagu kala duwan yahay, Soomaali badan ku kala duwan tahay. Marka anigu waxaan qabaa Laascaanood caasimaddii midnimada weeya. Taa aan u dayno, caasimad labaad uma baahna. Waa sidii wasiirku maanta sheegay, Axmed Cali Fiqi waa iyo wasiir Cali Xoosh. Laascaanood waa magaaladii midnimada, waa ubucdii, waa halkii geesigii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay uu halganka ka waday weya. Marka Laascaanood taariikhdaasay leedahay.
Ugu dambayn, fariinta aad u dirayso bulshada Soomaaliya ee maanta caasimaddii Waqooyi Bari aad ka diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariintaan u diraya waxaa weeye midnimaynu wax ku gaaraynaa. Dalkeenna maanta waa lagu soo duulay, midnimaynu wax ku gaaraynaa. Midnimo waxaynu ku weynay oo wadajir wax ku weynay, keli keli waxba kuma noqon karo. Ilaahay wuxuu inaga dhigay dad muslimiin ah, Soomaali ah, sharaf leh. Waddankeenna waa waddan khani ah. Aynu issaamaxno, aynu waddankeenna dhisanno. Siyaasi dan leh oo berritoole isagii qoyskiisa ka fakeraya yaan dadka Soomaaliyeed usan kala irnayn. Midnimaan u baaqaya Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Waxaanu joognaa magaalada Laascanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo saddexdii casho u dambeeyey soo gaadhayeen martida kala duwan ee ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo la filayo in toddobaadka soo socda horraantiisa uu ka dhaco magaaladan. Waxaa garabkayga midig taagan wasiir Cali Dhakaawe oo wasiirka qorshaynta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiir, soo dhowow. Marka hore Universal Somali TV soo dhowow.
Waa dhowahay, aad baa mahadsantahay.
Wasiir, waxaa lagu soo qulqulayaa magaalada Laascanood, caasimadda dowlad goboleedka. Bal marka hore dadka idin soo gaadhaya iyo sida aad u qaabilaysaan iyo diyaargarowga naga warbixi.
Runtii diyaargarowgu aad buu u fiican yahay. Dadkanna waa lagu yaqaanaa martisoorka. Guryihii waa looga wada baxay, diyaar baa loo yahay, waa la soo dhoweynayaa. Runtii si wanaagsan oo heer sare ah oo heer caalamiin ah waa u socotaa.
Waay wasiir, markii ugu horreysay 54 sano kadib madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii baa Laascanood ku soo waajahan. Bal horta maxaad nooga odhan kartaa miisaanka intaa laga weliba ra-iisul wasaarihii weelinayo?
Horta runtii ma aqaan inay taariikhda dhacday ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahu hal magaalo isu raaca ama ku kulma, laakiin waxaan ogahay in madaxweynihii u horreeyey magaalada Laascaanood yimaada oo Aadan Cabdulle Cismaan oo yimid 1963-dii, dhowr habeen joogay. Taa waxaa raacday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Aadan ii sheeg Maxamed Ibraahim Cigaal oo 68-dii yimid. Waxaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 69-kii yimid. Maxamed Siyaad Barre saddex jeer yimid, 80-kii, 84-tii iyo 87-dii, saddexdaa jeerba magaalada yimid. Marka laakiin u malayn maayo taariikhda Soomaaliya inay ka dhacday ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo hal isugu yimid hal magaalo.
Laascanood ammaankeeda waa la adkeeyo, meel kasta jigboontiyaa yaalla, ciidamo kala duwan oo ilaalada ilaalinaya jooga madaxda federaalka. Waa markii ugu horreysay xitaa hoggaankii amniga dalka oo dhan Laascanood ku sugan yahay. Marna lama filan 3 sano ka hor in xaaladda intaa laga Laascanood gelayso. Maxay arrintaas ka dhiganta?
Waxay ka dhigan tahay magaaladii waxaa loo aqoonsaday inay tahay caasimadda Soomaali weyn, caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed, caasimadda waddanka isku haysa. Marka runtii aad iyo aad bay ummadduna ugu mahadsan yihiin, dowladda federaalkuna aad bay ugu mahadsantahay inay isu xilqaanto oo u soo guntato oo u timaado.
Fariinta reer Waqooyi Bari diraya ee toddobaadkan lagu jiro maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa caasimaddani waa magaalo nabadeed weeye, waa magaalo Soomaaliyeed weeye. Qof walibana waa lagu soo dhoweynayaa, qof walbana bogcaddiisa waa laga siinayaa. Ummadda Soomaaliyeed bay u dhexaysaa, ku soo dhowaada baan leeyahay.
Way waxaad tiri qof walba bogcaddiisa waa laga siinaya. Talow madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha guryahoodii ma la dhisaya?
Bogcaddooda iyo guryahooda waa dhisaynaa.
Way wasiir, waa mahadsanta.